Madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha magaalada Garowe, isagoo sidoo kalena isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowladda Puntland. Warbixintan waxaa mar kale magaalada Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa loogu soo magacaabay duq kumeer gaara ah iyo weliba ku-xigeenkiisa degmada Garowe, iyadoo xilka laga qaaday duqii hore ee caasimada Garowe. Sidoo kale madaxweynaha ayaa isku shaandhayn ku sameeyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda, haweenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa saxaafadda ka hor akhriyey waraaqda kasoo baxday xafiiska madaxweynaha, isagoona sheegay sidoo kale madaxweynuhu inuu kala diray golaha deegaanka ee degmada Garowe.
Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa xeer madaxweyne 62 Juun 3deedii 2015-ka kuna saabsan magacaabid maamulka meel gaar ah ee degmada Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay aqoonta iyo kartida iyo aragnimada shaqo, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey. Waxaa Axmed Siciid Geele Garoon Shoodhe loo magacaabay gudoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Garowe. Waxaa Mustafe Maxamuud Ismaaciil Faarax loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka ku-meel gaarka ee degmada Garowe. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo uuna saxiixo. Sidoo kale xeer madaxweyne 64 Juun 3deedii 2015-ka kuna saabsan kala dirid golaha deegaanka degmada Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay baahida loo qabo isbedel, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, wuxuu xeeriyey. Waxaa si rasmi ah loo kala diray golaha deegaanka degmada Garowe laga bilaabo taariikhda kor ku xusan, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha la farayaa in ay muddo dhan 45 casho gudahood ku diyaar garayso kuna soo dhisto golo deegaan oo tayo leh. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo wuuna saxiixa. Xeer madaxweyne 63 Juun 2015-ka oo ku saabsan magacaabid iyo isku bedelid agaasimayaal guud. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay aqoonta iyo kartida iyo aragnimada shaqo, wuxuu xeeriyey. Waxaa Maxamed Cabdulaahi Faarax oo ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha loo bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo diinta iyo dhaqan celinta. Waxaa Cabdirasaaq Nuux Maxamuud oo ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, diinta iyo dhaqan celinta loo bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. Waxaa Muno Daahir Dalmar oo ahayd agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska loo bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo uuna saxiixo.
Isku shaandhayntan ayaa imanaysa xilli toddobaadkan gudihiisa uu madaxweynaha dowladda Puntland usoo magacaabay gobolka Bari guddoomiye cusub. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.